La eg farxadda intaas la eg oo aad kula oroday ninkii Oromo oo munaafiq ahaayo, aan ballanka lahayno, jeegada laqafkaa lahayo, abeeyahaa aad durbatay, waa aaminay adoon la hadlin oo ciidankan iga bixi aan dhihin, maa iska aadaya meesha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka hadlayay shalay iyo daraad waxay ahayd askarta ha laga soo celiyo xuduudda, ha laga bilaabo dagaalka meeshaan biiri cadowga hoostaada joogaa laga bilaaba, kaas kale intaada laacin istaraatiijiye maaha. Xala markay Baardheere ka baxeen, Qoorgaab waxuu ku dhintaa la yidhi jidgooyo loo dhigay oo ciidanka loo dhigay. Nimankan Etoobiyaankaa xuduuddii waaye meesha waana ku ilma dhaleen. Sidiisaba ninka abeeyana ballan ma leh oo ballan lama galo. Ballanta Amxaaraga ka weyday, waxaa ka weyday Tigree. Adigu inaad ka heshaa rabtaa, Xasan Sheikh, oo ballan. Qofkan waa munaafiq, munaafiquna ballan ma leh, ballanna lalama galo, heshiisna lalama galo, dowlad iyo nidaamkeedna ma yaqaan, waa kaasii hooseeya adiga. Waxaa weeye ehel dowladeedna lama joogo. Ninka maanta hareeraha waxaa ka taagan waa Oromo, qabriyaa ku dumay, nin qabri ku dumay waay. Marka waxaa weeye gurmad ma aadi karo. Waxaas xalay magaalada Katiyosha ku baaba'sheen baalka xunkaa Cabdibilaha saarnaa oo fooriyaayaha ahaa Katusha la BM lama yidhahdo Soomaalidu BM waa iyo ay kuleeyihin BM hal xabo BM Cabdibilow ma qaado, Cabdibilaha ka dhacaya hal xabo BM ma qaado. BM lama yidhaahdo, waxaa la yidhahda Katyusha South Africa samaysa. Adeerow gacaliyo ka soo celi ciidanka meesha. Inkaar qabooyinku ciidan maahan, lama rabaa miyaa? Waxaan la dhaqaalaynayno la marxinayno waaba nimanka 700 inta carartay sidii xoolaha u dhawaaqa la yidhi Soomaaliya qoryaa laga qaaday. Adeer, kuwaas cabtooyda ninkii askarta ka dhigta asagaa yaqaane, ka soo celi meesha, ka soo celiyo ku dhammaane meeshaas. Ciidan badanoo horaa Farmaajo geeyey, ciidankii horeoo Farmaajo geeyo meesha joogay oo qabiilka u badnaa aawe, maxay tareen? Kuwaas waxay qaban waayeen, kuwaan ma qabanayaan. Ka soo celi, ka soo celi. Boggooda malab Allah u mariya Madoobe Mariixaan, ha caashaqeen, ha mariyeen, saas dhaaf, isu dhaaf. Isagaaba hal duug uu dhammay doonee, ka soo celi. Intaas kadib waxaan tababar hala geliyo ciidankaa, tababar hala geliyo. Adigase maxaan la yaabanahay madaxweynaha iyo dowladdiisa ammaanka intaas la eg, farxadda intaas la eg oo aad kula oroday ninkii Oromo oo munaafiq ahaayo, aan ballanka lahayno, jeegada laqafkaa lahayo, abeeyahaa aad durbatay, waa aaminay adoon la hadlin oo ciidankan iga bixi aan dhihin, maa iska aadaya meesha. Nimankaas meesha waxa ku cumar dhaleen, lacagay ka qaataan, laaluushay qaataan. Waxaa siiya inay Maxamuud Sayid Aadan iyo ninka la yidhaahdo Dhuxusha lacagteeda wax ka qaataan. Ayrow gacaliyow, dhulkaas ka soo celi wixii askar ah oo mushaar qaata meeshaas ka keen. Shalay haddaan intaa ka gudbo, waxaan arkayay dad shalay tole muuqaalkii aan duubo yaraa reaction ka bixinaya ah, muxuu ahaayey dowladdii Soomaaliya waxaa dhacay adigii beeshaada, Soomaaliya adigii beeshaada. War aniga horta Hawiyenimo igama ahayn jacayl aan u qabo, laakiin waxaa waaye dadka madaxda aad ka dhigatay iyo qabaa'ilka rimaga ay qabaan 1991 ay rimayiin. Ma been baa la sheegaya? Ilaahay ma ka yaabtaan? Dagaalkii 1991 bay rimantaa, weli uurkiyaa ku jira. Aniga horta Soomaaliya xoolo kama dhicin, xoolo Soomaaliya loogu yimid Muqdisho naga dhexaysay xataa lama arko. $40,000 ninkii bangiga u taallay, Yuusuf Cali Yuusuf oo ahaa Reafgoy oo ahaa, hal fuustoo ku waraabsaday beertuu ka waayay bangiga. Bangiga xoolo loogu yimid waa la qaatay. Wax aan isu nahay male, beenta yaan la sheegin. Dowlad ma rabtaan. Cabdulla fiiri, Cabdiqaasinaa lasoo dhisay, Cabdullahi Yuusufaa diiday. Dowladdii Xamar timid oo calankiyaa la geeyey, Qaramada Midoobay laga taagay, waa diideen nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan.
Majeerteen ma dhahaye, ninkii madaxda ka ahaa meesha markuu diiday Axmed Cabdiqaasim ay ka dhamaatay, Cabdullaahi yaa la doortay. Etoobiya oo soo kaxaystay Majeerteen oo dhan mashaxaradii bilaabeen. Firi inay cadow, inay Majeerteen jecel yihiin, inay jecel yihiin nimanka Etoobiya la waxaan sheegaa been maaha, wax la og yahay waay. Cabdullaahi iyo Cali Geediyaa iska soo raacay Addis Ababa iyo Meles Zenawi, waa loo mashxaray. Cabdullaahi Cali Geedi Baydhabaab lagu tuura. Markii lasoo marayaa la yidhi Cali qoorta ka gooya, inkaaruu qabaa. Meles Zenawi yaa eriyey. Cabdullaahina markii Meles la eriyo yidhi waa sawir Qaramada Midoobay inta teguu yidhi foolish man waaye, nin wax xukumi kara maaha, waxba ma yaqaanba, waa mar midiyo coolo ku tagtay. Muxuu rabaa marka in laga dhigo Paul Bremer oo la yidhaha adigo sii xakun meesha. Taas annaga Maraykanka ha yeelaan la Afrika oon wakiilanay, raalli ahow. Urcaddaa la keena. Dowlad ma rabtaan? Haddaynaan dowlad rabin, guryihiina nin bi fiiri. Wixii dadka ka dhexeeya waa diideen, dekeday ahayd iyo aeroboorka waa diideen, canshuurtii inaad bixisaan waxaa diideen, dhaqaalihii in la mideeyo. Waxaan hadda aniga Xasan iyo nidaamkaa qaldan, haddaad canshuurta diidaan, anigana waxa waaye wax inka yimaada sida Dubai ayaan u canshuuri lahaa, sida Dubai ayaan u canshuuri lahaa. Wallaahi waxa ka soo degaya Boosaaso, waxa halkan ka tegayana sida Dubai baan, sida xoolaha Carab u dhoofay ayaan u canshuuri lahaa. Haddii neef idin aado adinka Berberaaba. Annaga fiili waxaan nahay xarunta resourciga, baahi ma qabno. Digiraa ka baxa Xarar Dheere, inta kale badaraa ka baxa, xagga mooskaa ka baxa, inta liinaa ka baxe, inta kale waa kaas kalluunku badii Hindi oo iska dhoomaya oo shahwadii dhammaad. Adeer, dhibaata ma jirto meeshan, dhibaata lama arko. Soomaali baahanna ma jiro. Wixii naga dhexeeyey haddaad diidaan, wixii naga dhexeeyey haddaad diidaan, dekadiina qaata, ku darsada Imaaraad, jannadii ku gala, na dhaafa. Waxaad ka dhexeeya ma diideen, maxaa la isu dilaya, col loo noqonaya? Soo kaxeeya kuwa Xamar joogana, xildhibaanadii iyo wasiiradii sooma aadi soo siciidini kama sarreeyo oo federaalka soo kaxeeya kuwaasi. Gaariga aadaya oo xoolaha wada sida xoolo Carab u dhoofaya loo canshuuraya. Waxaa ka soo dega kiisha ka soo degana sida wax Carab ka yimid baa loo canshuuraya. Maxaa ba'aya markaas? Fiiri, Muqdisho soo lama canshuuro. Waxa Muqdisho ka soo degaya sow lama canshuuro. Canshuurtaas sumidda baarlamaanka iyo dowladda iyo isticmaasho maahan iyo qolada amnigu. Hadduu diido wadaadkan macasha leh, waxaa weeye si kale ma la yeelayo. Dalkii waad kala goyseen, ma kala goyna, adaa kala gooyoo diiday. Aye, haddii aan xoog lagu soo qabto la arag, waxaa waaye kiishka ka dega Berbere iyo Hargeysa soo aadaya koonfurta waxaa loo canshuurayaa sidii ay xoolaha Carabta ka yimid loo canshuuri lahaa oo Muqdisho loo canshuuro. Ninkii ku qanacsan ha kala dego, kaan ku qanacsanayna ha ka wareegto. Neefka adduunyada aadaya, dibiga iyo wanka sii roorayana, sida xoolaha Carab aadaa Galmudug u canshuuraysaa, because heart of Somalia degantihiin. Maxay idin dhex marayaan? Waa inaad u canshuurtaan sidii xoolo ka baxaya Carab aadaya. Dadka xakunka in la isxukumo waa diideen, in la midoobo waa diideen. Baarlamaankan baarlamaankii ka horeeya arag, waxaa ku qoran arag, maxaa iga qosay ka horreeya? Kan joogaa baan naqaanaay. Adeer, meeshaan bedel dastuurka, afarta qodob oo la ansixisa maana, inta kalena tuur oo ansixi. Ninka caroodow tag meesha arta ka baxa. Soomaaliya hadda mid ah, hadda Soomaaliya maa mid ah? Xasan Sheekh, Soomaaliya mid miya? Xamse ma mid ah Soomaaliya? Waxaa maa noo sheegaysaan? War annaga dad waaweyn aqliga annaga aan kuma dheelaysaan. Dadku waxay jeclaadeen u fasaxa, ha tageena daaya. Ma garatay? Dowlad la yidhaahdo Puntland oo go'dow rabaa Dani, faraha ka qaada, tag meeshaa rabta, annaga waxba kusoo celin mayn. Kanna labada dhagax dhexooda Hargeysa faraha uga qaad. Maxaad ugu dhegantaha? Aa lay aqoonsanaya, waa lay aqoonsanaya. Ma Hargeysaan ahayn meesha markii roobku hadda ku doo biyaha biyo lacba la waayi jiray, oo ilaa haddana ay leeyihin dee biyihii meel fiican baa mashruucoodii maraya. Awal miyaad biyaha keenteen Hargeysa? Biyaha ninkii aad disheen baa keenay, Yuusuf Dini. Adoogin iyo awowgin alla cadaab aw inay aqoon leeyihiin ay wax kula soo baxaan.
Maxaa musqul loogama tegin aan ku idhi? Musqul 1975 Bilo Rafle Guuladaa Burco yidhi musqulaa laga qodaya, ayagoo toga iyo bocda toga mara muxuu ahaye Burco aasay dheen gow. Maanta kacaankiina maanta masaxrad iyo kaadi uu kaydinaya, xataa musqul ma lahayn. Markay waqooyi ka yimaadeen, waxaa la ii sheegaya niman askar ah oo markaa askartii shaqaynayso, Ingiriiska la shaqaynaysay, oo saxanka bariiska inta ka cunay ku daminaya haashta dhig ka dhiganaya, saxanka bariiska cunay. Aqlaaq halkaasi ka joogeen, welina waa yihiin sidii. Maxaa laga baranayaa? Wallaahi bilaahi watallahi, bilaashaa loogu dhegaya. Haraabi han tagto Somaliland, faraha ka qaad. Ormadeedu ha qabstee, faraha ka qaad. Daa gooya kuwaan, daa siidaa, faraha ka qaad. Waxay jeceshaa soo saas maaha. Adeeg waa naag maqaalifaa, faraha ka qaad. Markay daasha ayaa soo laaban doontay meel.